Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waa anigoo ah Shamso. Meel walba adduunka dacaladiisa ah ka kala joogtaan, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin aad iyo aad aan idin wada salaamay. Ina caafimaad qabteen aan rajeynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Saakay subax ayay noo tahay annaga. Maasha Allah, tabaarakallah. Saaka Shams way timid. Maxay noo sidaa? Maxay noo wadaa? Yaa saaka sheekada make ma jiro, waa sidaa u aragtaan. Ya wax ii marsan ma lahan. Ya saaka toole dad asxaabteeda ah oo igu xiran ayaan uga faa'iideynayaa daawooyinka waxay tahay. Boga waxaa noogu qoran waad aragtay, soo maaha? Boga hore waxaa noogu qoran waad aragtay. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Gacmo furan, qalbi furan, saafi intaba kusoo dhawow. Haddaa hore noola joogtaan, nala joog oo weligaa hanaga tegin, waan kuu baahannahay. Share noo dheh, like-tana noo saar, de asxaabtaada la wadaag, hore noogu sii share garee please, adigoo raali ah. Ya soo dhawaada. Maanta Shams waa timid, subax waaye. Maxay noo sidaa? Maxay noo wadaa maanta? Maxaa cusub oo miiska noo saaran? Inaan wada aragno, soo maaha? Inaan ka bogano, aan wada aragno, aan la socno waxtarka daawada ee leedahay iyo waxaan waxtar lahayn iyo wixii waxtar leh intaba inaan isla aragno oon ka wada bogano, soo maaha asxaabteeda? Maxay tartaa? Wax badan ayaa lisoo weydiiyey. Daawooyinka nooga soo hadal abaayo. Daawooyinka maxay qabataa? Maxay kala tahay? Maxay sidee sida loo isticmaalayo? Sidee kala tahay? Nooga faa'iiday adoo raali ah. Maanta ayaan jaanis u helay, insha Allahu tacaala, inaan idin sharaxaan waan jeclahay. Intan waan soo dhigi doonaa haddii Eebbe idmo, insha Allah. Aan isla socono. De haddaa channelkayga ku cusub tahay, soo dhawow baa ku dhahay. Haddaa hore noola joogtana, nala joog oo hanaga tegin weligaa. Shareta noogu qabo, like iyo share iyo comment. Dhiirigelinta waa xaggiina. Ya de waa maskiinta yarada sidaa arkaysaanba. Ya inta maxaa ku haysanaa? Nuur waaye. Maxay ka sameysan tahay? Avocado iyo dacaar. Avocado iyo dacaar keliya ayay ka sameysan tahay. Maxay qabtaa? Maxay satartaa? Wejiga madmadowga ku jiro ya ayay waxtar u leedahay aad iyo aad u badan. Skinkaaga ma dhaawaceyso, laakiin waxaasoo dhan way kaa baabi'inaysaa. Iyo dadka meelaha xoogaa duuduubka ka galo, waad aragteen, soo maaha? Intaasba way anficaysaa. Waxtarkeeda aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Asxaabteena waxaan idin dhahay, yaa la moogaanin, yaa laga maqnaanin. Hadda sidaa u aragtaan, marka hore raalin haddaa shanqar iyo wax u maqashaan, banaanka cosjarisaa ka socoto, taas waaye. Marka waxaan idin leeyahay dacaar iyo afakaadho ay ka samaysan tahay sidaa arkaysaan. Ya marka waa laba nuur, samaha? Tanna maxay tartaa? Tanna waa goldigi, sidaa aragtaanba. Ya shaqa ma isku laha, soo maha? Laakiin waa isku afukaadhadi un, waa isla afakaadho, laakiin maxay kala tartaa? Maxayse kala tahay? Muhiimadda taas waaye oo aan ka hadleyno. Ya haddii wejigaada aad tahay dadka skinka qaleelka ah iyo dadka skinkooda saliidda leeyahay, labadaasay kala tahay. Haddii aad saliid leedahay, tan ma isticmaali kartid. Haddii wejigaada qaleel uu yahay, aad oo qaleel u yahana, waa isticmaali kartaa. Haddii wejigaaga saliid oosan lahayn ama uu leeyahana, tan labadaba waa isticmaali kartaa. Waa fahanti, sooma? Labadaba waa ku isticmaali kartaa. Haddii wejigaaga qaleel uu yahay iyo hadduu soft yahay, labadaba waa ku isticmaali kartaa. Asxaabteyda, aad iyo aadayna kuu caawinaysaa. Tanna haddii wejigaaga qaleel saa-ida uu yahay oo aad dry skin aad tahay oo facekaaga xoog u qalalan yahay, tanna waa isticmaali kartaa. Wejigaaga dufina siinaysaa, saliida siinaysaa, dheh saarana ka qaadaysaa, dheh qurux badan oo maasha Allah ay ku siinaysaa. Waxtarkeedana 100%. Labadooda ma kala liitaan. Inkees waxay kala yihiin wejiga dry skinka ah iyo wejiga saliidda leh oo qoyan. Labadoodana ma jilcana asxaabteyda. Haddii aa idin tuso, wax dhexdooda jileec ah kuma jiro oo way adag tahay, sidaa u aragteenba. Ya xoog.
Ayay u adag tahay. Wejiga markaa soo dhaqato oo kale oo wejigaada qoyan yahay aa isticmaali kartaa. Haddii kale kareem aa isticmaasho oo caadi ah oo natural ma laha. Taas meeshaan oga baxnay nuurtaas. Goldiga aa noo soo hartay. Goldidana sidaa arkaysaanba, iyadana sidoo kale way adag tahay oo xeer way tahay, laakiin waa isku mid, waxba ma kala dhacaan, waxna kalama liitaan. Inkaas waxay ku kala duwan yihiin, wejigaaga hadduu qaleel uu yahay, tan way kusii qalajinaysaa. Haddii wejigaaga saliid aa u baahanto oo saliid aa rabtana, tanaa isticmaalaysaa. Waa fahanta soo maha? Maasha Allah, tabaarakallah. Faaisa maxay tartaa? Faaisa maxay qabataa? Maxay tahay? Ya Faaisa haddii aa ka hesho, dee gabadhaas oo kalaa noqonaysaa, ma fahanti? Ya haddii si saxa aa u isticmaasho oo si saxa aa u marsato, Faa'iso saasay kaa dhigaysaa. Waa fahanti soo maaha? Saasay kaa dhigaysaa haddii si saxa aa u isticmaasho. Faa'iso maxay tartaa? Dad badanaa isticmaalo, dad badan ayay wax u qabatay, dad badan ee wejigooda waxay ka dhigtay baby face, sida aa u taqaanaanba baby face. Ya ha moogaanin, baby face ay kaa dhigaysaa iyadana. Sidaa la socotaba waa haddii aad sidii loogu talagalay aa u isticmaasho, aada wax kale oo kiimika ah aada ku darin. Waa isla faahna soo maha, asxaabteyda? Dee saasay kaa dhigaysaa, aad iyo aaday kuu munaasibaysaa, wejigaada u qurxinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Iyadana ha moogaanin oo la soco. Waa fahamta soo maha? Aad iyo aad ayay kuu caawin doontaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Skinka way qurxisaa, skinka wax badan ayay u qabataa. Ya waxaan jeclaysta maanta waxyaabaha oo dhan aan hayo inaan ila qaybsado, waxay taraan iyo waxay kala yihiin aan idiin sharaxo. Soomaha asxaabteyda? Waxaan ku dhahay, tanne maxay tahay? Tanne maxay tahay? Su-aal baa samaha. Tanne maxay tartaa? Maxayse tahay? Aa arkaysaa, waa oil iyadana oil waay. Maxaa lagu darayaa? Tan ayaad ku darsanaysaa. Waa aragtaan soo maha? Jirkoo dhan ayaa u isticmaali kartaa. Waa isku darsanaysaa, labadan way isla socdaan, labadooda marsanaysaa. Markaad duush soo qabaysato, duushka aad kasoo baxdo, markaa salaadaada aada dukato, ya meeshaa kareen kale ka isticmaali lahayd, iyadaa ku isticmaalaysaa, iyada aa isticmaalaysaa. Labadaasaa isku darsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaas ku sawiran ka daranaa noqonaysaa. Waa fahamta soo maha? Aad iyo aad ayay kuu qurxinaysaa, aad iyo aad ayayna u fiican tahay asxaabteyda. Wax laga hadli kara ma aha, waa wax xaqiiqo ah. Anigaa soo baroobay, anigaa soo tijaabiyey, lagama hadli karo. Ya sida kaa dhigayso, si korkaaga niciim uga dhigayso, qurux kaala arag. Maasha Allahan ku dhahay, lagama hadli karo. Ya aan wada ogaano, dukaan walba waad ka helaysaa, African shopka waad ka helaysaa. Haddii uu kuu dhow yahay African shopka, caadi aa uga helaysaa. Labadoodaas waa isku darsanaysaa, waxaa ku dhex darsanaysaa waxyaabaha kale adiga aad jeceshahay markaas inaad daawadaada ku qasato ama aad ku isticmaasho oo aad jeceshahay ayaa ku darsanaysaa. Ya waa isla fahanay soo maaha? Saasayna kaa dhigaysaa, gabadhaas ee tahay ayay kaa dhigaysaa. Waxyaabahay ka samaysan tahay, waxyaabahoo dhan bartaasay ku qoran yihiin, ay ku jiraan, waa iska aqrin kartaa. Ma fahantay? English ahaanay ugu qoran yihiin, waa iska aqrin kartaa wax walbo iyadoo tafatiran. Maasha Allah, tabaarakallah. First saas waaye gabadha, first saas waaye, labaad saasay kaa dhigaysaa, three saasaa noqonaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa ha moogaanin iyadana. Ya aad iyo aaday nacim kaaga dhigaysaa, jir qurux badanay ku siinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Rabbi buuna siiyey jir qurux badan, laakiin in dee la habeeyo oo la nadiifiyo waa samaha. Wadankan aan joogno dee midabaa lehena ku saaraya, marna waa qabow, marna waa kuleel. Marka maxaa u isticmaali karaa? Maxaan korkeyga aan Ku waxeyn karaa, ku hagaajin karaa, ku qurxin karaa. Ha mugaaninaan ku dhahay. Waxyaabaha aa isticmaasho, kareemkaaga jirka camal ayaa u isticmaalaysaa. Wax dhibaato ah ma laha, wax difeeto kuma geysanayso. Waa natural, waa kareem natural ah sidaa arkaysaanba. Aad iyo aad. Maxaa kaloo miiska noo saaran oo maanta aan haynaa oo aan rabnaa inaan ka hadalno? Ya, sidaa arkaysaanba, maxaa laga sameeyey? Waa malab iyo loos, looska almondka ah ayuu ka sameysan yahay, ya, iyo malab. Wax dhibaato ah ma laha, sidaa aragtaanba. Wax dhib ah kuma geysanayo, wax barbalena ma lahan. Ya, waxaa ka cabsanaysa ma aha. Faceka waayo, faceka waayo, waa fahamteen sooma? Maxaa laga sameeyey? Waa babaay iyo malab iyo almond, waa loos. Sidaa arkaysaan wuu ku sawiran yahay, asxaabteyda. Ya, haddaan idiin soo dhaweeyo, waad aragtaanaan jeclahay. Maasha Allah, intaasuu ka sameysan yahay. Kaala arag waayaan ku dhahay, lagama hadli karo, mana laga sheekeyn karo. Ya, jirkaaga soft, macaan wuxuu ka dhigayaa, sibix sibix, kaala aragaa ku dhahay. Sidii waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah, lagama hadli karo ku dhahay, lagama hadli karo, mana laga sheekeyn karo. Aad iyo aadoo naciim u yahay. Ya, wax laga hadli kara ma aha. Waa babaay, babaay waaye. Tanne waa biyo waaye, biyihiisa saliidda camal ah waaye. Kana way iswataan. Faceka ku dhaqanaysaa intaa isticmaalin kor. Faceka inaa ku tirtirtaa loogu talagalay, dheeha iyo dabeesha iyo aa uga qaado ayaa loogu talagalay. Dabadeedna kanaad marsanaysaa kadibna, waa fahamta samaha? Kaasaa marsanaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana kareemkiisa kaleetood, asigana waa face, sidaa aragtaanba. Ya, waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama hadli karo, wax laga hadli karo ma aha. Waxtarkiisa iyo wuxuu yahaba meeshaanay ku qoran tahay, aa ka akhrisan kartaa. Ya, haddii aa ka baqayso muxuu taraa, muxuu qabtaa, muxuu yahay, maxaa laga sameeyey, wuxuu dhanba halkaana ka arkay ku dhahay. Aad iyo aad wejigaaga, maasha Allah, kaama xoqaayo, facekaaga ma kaa haleynayo, dhibaato makuu geysanayo. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Ya, kana waad aragtaan, kii hore wuu ka wen yahay, soo maaha? Wuu ka wen yahay. Waxaa loogu talagalay jirka, korka, ya, jirka oo dhanaa marsanaysaa markaa soo qabaysato. Qoraalkiisa waa kaasa, halkaas waa iska aqrin kartaa. Waad aragtiin, asxaabteyda aad ku jeclahay. Ya, jirka ayaa loogu talagalay, quruxu kaa dhigaya, naciim, soft, lagama hadli karaa ku dhahay. Wax laga hadli kara ma aha. Markaad duushka kasoo baxdo oo soo meerato oo qabeysato ama qabeysato ama meerato, si kasta aa u taqaanid abaayo. Ya, waad aragtaa walaashee. Ya, lagama hadli karo. Gabadhaas ku sawiran at least sidaasoo kaa dhigaya. Maasha Allah, wax laga hadli kara ma aha, waxaan ka hadli karna ma aha. Nuurteena waa taasaa, sidaa u aragtaanba. Ya, wax laga hadli karo ma ahana idin dhahay. Ya, goldiga haddaa marsato, saasaa goldi goldi u noqonaysaa. Ya, Faiza, haddaa marsato baby face aa yeelanaysaa, ma fahante? Baby face maxaa ka qurux badan he? Ya, isku dadaala idin dhahay, isku roroonaada, isku qurux badnaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabar yay kaa horeynin, gabarna yay kaa dambeynin aan ku dhahay. Face qurux badan yeelo, si qurux badan aan ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama hadli karo, wax laga hadli kara ma aha. Ani tana isticmaalaa, Ya, tan ayaan isticmaalaa. Haddana wejigan biyo soo marinaya, hortiina ku marsanaya, isuga. Timid samaha, wejigaa biyo soo marsada sida aragtaanba. Ya, saasay u adag tahay. Adi dhanba intaas yariistaa kugu filan, ma fahamtay? Intaas yariistaa kugu filan sidaa aragto, aaday u adag tahay samaha, ma laga hadli karo. Wax laga hadli karo ma aha. Inta yariista xataa way kaa badanaysaa, intaas inkasi yar oo aad u yara kugu filan. Gurigaaga markaad joogto, ya, adoo xaafadaada iska joogo, asaas iskaaga marsanaysaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah, lagama hadli karo, wax laga hadli karo maba ahaba. Asxaabteeda aan aadka u jeclahay, ya, aad iyo aada naciim soft quruxa ku dhahay, kaala arag. Ya, ani indhaha hoostooda xataa waa mariyaa oo ma daayo bahashan. Waa fahanteen samaha? Ya, wax laga hadli karo maba ahana, wax laga hadli karo maba ahaba. Ya, naciim soft kaala araga ku dhahay. Ya, wax ku dar iyo wax qas iyo maba ahaba asxaabteeda nuurta sidaa aragtaanba. Ya, wejigaaga asoo qaleel ha iska marinin, iyadaa adag, aaday u adag tahay. Wejigaagoo qaleel ah ha u dhaweynin, hana marinin. Waa fahamta maaha? Ya, wejigaaga biyo caadi ah soo marsanaysaa, biyo caadi ah aa isku soo marsanaysaa sidaa aragto. Ya, biyo caadi ah soo marsanaysaa. Biyaha caadiga markaa soo marsato, saasaa u marsanaysaa. Dan waxaa ku dhahay howshaada iska qabsanaysaa, gurigaada ka shaqaysanaysaa. Ma laga hadli karo, wax laga hadli karo maba ahana ayna dhaha asxaabteeda. Ya, gurigaaga hoosh ka qabsanaysaa, waa kareemkaagaas. Ya, taas waaye waxaa aragtaan oo ii marsan. Ya, wejigaaga kaala arag hadduu qaleel yahay sida aniga, ani wejigayga aad u qaleel u yahay, soft waaye, qaleel waaye, aad u qaleel u yahay. Haddii ani camal aad tahay, ya, markaa dhammaanayso wallahi se kaa dhammaanin, laakiin wax kale ha ku darin, wax kale ha u dhaweynin, hana ku darin. Yaa lagu dhihin wax kale ku dar, doorno ku isticmaal, hebelo ku isticmaal, waxba ha ku isticmaalin. Markaa rabto wejigaaga dheehiisa inay kuu soo celiso, madmadowga wejiga kaaga jirin inay kaa qaada markaa rabto, waxba ha ku darin, waxna ha ku biirinin. Waa isla fahansan maaha? Aad iyo aad way kuugu baaba'eysaa, way kuugu milmeysaa. Maasha Allah tabaarakallah, wax laga hadli kara ma aha, wax la siisan karana maba ahana ina dhaha asxaabteeda. Yaa, isla socono sidaa noqonayso, sida facekaygii ay ka dhigto iyo sida iigu baaba'eysaba inta waad arkaysaan. Ya, wax laga hadli karo ma ahana ku dheh. Yaa lagu dhihin wax ku dar, wax ku samey, wax ku biiri, waxba makaa rabto. Waxna ha ku darin, ya, waxna ha ku biirinin. Ya, waxba ma kaaga baahno, waxay kaaga baahan tahay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Keligeedaa isticmaalaysaa. Biyo caadiya soo qabsanaysaa, facekaaga iska marsanaya biyo caadi ah, biyo kusoo fool dhaqda hadeertaan, biyo qaboob ah, tubada meesha qabowgaa furanay, biyo qabowgaa kusoo fool dhaqda. Sidaa aragtaan waana marsaday.
That's it. Intaasaa kugu filan, wax kale uma baahnid, wax kale uma baahnid. Qusa u baahan tahay, qusa haddaad haysan, afukaadhadaada iska soo gado. Shaandhada yartan waa shaaxa aa ku miirataa, qaadana waa ku xoqana, jab yar dhaba isku siinaa faa. Wejigaaga nafaqo kuu helaya, wuuna kuu qurux badnaanaya. Kaala aragaa ku dhahay, madmadowga wejigaaga waxa saaran wasaqda ah waxa dhanna way kaa qaadaysaa, tag way kaa ridaysaa. Aad iyo aaday u fiican tahay daawada, lagama hadli karaa ina dhahay, wax laga hadli karo maba ahaba. Ma fahanteen soo maaha? Maasha Allah tabaarakal. Hadda wixii aa marsaday yaa iga inaa daawo marsaday yaa u maleeya. Hadda waa kaasaa kareem inaa isticmaala yaa u maleeya. Ya weli waa sii baaba'eysaa oo hal xabo ma hareysa, jirkaaga galaysaa daawo. Markay jirkaaga ee dhexgalaysa aa aragtane, ya shaqay qabanaysaa, skinkay ka shaqeynaysaa, wixii dan weyna kugu jirto, dan aad iyo aad weyna kugu jirto. Ya waa aragtaan, kaala araga kaa dhigaysaa ha ku dhahay wejigaaga. Maasha Allah tabaarakallah, lagama hadli karo, wax la siisan karana ma aha. Ya wejigana ha iska jijibinin, ana caadiya uga sasalaaxaa sidaan arkayso. Wejigaaga ha xoqin, hana jijibinin, ha ku baabi'inin, xoog ha u isticmaalin, caadi si degan oo caadi ah u isticmaal. Ya waa aragtaan hadda hortiina ku marsaday. Maxaa hadda ii marsan waayo? Marka hadda waxaa ii marsan asxaabteyda, ya haye, daawa ii marsan hadirta waxba inuu ii marsan yahay maa u moodaa? Hadda waa waxba inay wax ii marsan yihiin uma malaynaysid samaha. Haye, waa arkayseen taa hortiina ku marsaday, waa tanaa, tanaa hortiina ku marsaday, waa taasa meesha aan ka qaaday. Ya sidaa arkaysa, sidaa aragtaanba, intaasaa idinku filan. Ya horta markii salaadaada la gaarana, markaa weesaysanaysid, biyahaada cadaa kuugu filan, biyaha cadaa ku dhaqanaysaa. Mideeda kale asxaabteyda aan idiin sheego, faceka saabuunta wuu dilaa. Saabuunta aa faceka ku dhaqanayso wuu dilaa. Saabuunta aa faceka ku dhaqanayso wuu dilaa, aad iyo aad u dilaa, waa wejigaaga difaaca u geysanaya. Waxaa isticmaali kartaa aloe vera oo face ah aa wejigaaga ku isticmaali kartaa. Shaambalina jirto oo face ah, facekaaga ku isticmaal, iyadoo noocyo badanaa jirto, colorka aa ka hesha isticmaal, facekaaga ku dhaqo. Hadiidin mid kale inaa isticmaasho, ha ku yeelin facekaaga inaad saabuun ku isticmaasho. Macnaha faceka saabuunta wuu dilaa, saa ula soconaba, aad iyo aad u dilaa. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa, iska ogaada, saabuun facekaaga marnaba ha ku dhaqin, please, codsiga iga tahay. Waa fahanteen soo maaha? Hadda kareemku nagu baaba'ay soo maaha? Maxaa marsan rabaa? Afukaadho aan ku dul marsanaya, afukaadho iyo waxaa ii qasan xulbo, afukaadho iyo xulbo ayagana hortiina ku marsanaya. Hadeertaana marsanaya afukaadho iyo xulbo, ayagana saa camal ay igu baaba'ayaan. Markay ugu baaba'aan, ya baarakal, way ugu baaba'eysaa nata hal xabo iyadoo igu oolin. Timeka salaada la gaaro, markaa weysaysanayo, suuliga jooga, waa iska soo dhaqaya, caadi biyaa ku dhaqanaya. Insha Allah alaabteena kala soo qabsanaya, jikaday ii taalaa, waa marsanaya, waa idin tusaya. Ani wax walba oon sameynayo, wax walba ani aan isticmaalayo, wax walba aniga aan habeysanayo, waxaan jeclahay inaan ila qaybsado ama aan idin tusabo, indhihiina aa ku aragtaan. Ya ishaa ii macalin ah, waxba ma idinka qarinaaye, ila socda. Okay, daawada soo qaadana, kareemkaygaa soo qaadanaya. Waa imid, ya meeshaas ay igu qasan tahay. Waa afukaadho, ya jab afukaadho ah Iyo hal qaando oo waxa ah xulbo oo shiidan, xulbada shiidan. Ana camal haddaa weji caata aad tahay, xulbada way ku anfacaysaa, afakaadhadana way ku anfacaysaa, because dadka wejiga dhuuban leh oo wejiga caatada dee xulbada way cayilisaa, soo maaha? Wejigaa lehena ku siinaysaa, quruxay ku siinaysaa, wax dhanay kaa qaadaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya aan isla soconno asxaabteyda. Waxaan jeclahay filinjeerka iigu jirtay, talaajada ma ka bixiyo, meeshaas iigu jirtaa. Saas mar walba waa ka qaataa, saasaan u marsadaa sidaa aragteenba. Ya oo macaana ku dhah, qabow, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama hadli karo. Ya wax laga hadli karo maba ahana ku dhaha asxaabteyda aan jeclahay. Ya adoo keemika iyo alaabo aad u cararin. Ya intaana kaa badan, intaana isticmaali kartaa. Intaan ma aragtay aa kaa badan. Ya maanta maxaa idin dhahay, bidaartayda xataa waan ila qaybsadan, fahamta saan idin jeclahale, aan aad u jeclahay. Alaabtaana waa qabow, soft, wejigaaga waxay ka dhigaysaa ku dhahay waxaan caadi ahayn, lama siisan karo, lagama hadli karo. Waxaana dhihi lahaa alaabtan yaa la moogaanin, yaana laga maqnaanin. Labada markaa isku isticmaasho, aa isku darsato, lagama hadli karo. Hadda say daawada iigu baaba'doo kale ee tanna iigu baaba'aysaa, gudahay galaysaa, shaqeyna qabanaysaa. Shaqo ee qabanaysaa, shaqo fiicanay weliba qabanaysaa oon laga hadli karin. Ya soo ma arkina asxaabteyda, inaba caadi ma ahan, ma laga hadli karaa ina dhahay, wax laga hadli karo maba ahaba. Ya sidaa aragtaanba waa marsaday, way igu baaba'aysaa iyadana. Ya jirkii caadi u galaysaa. Waa kasaa. Shamse, maxaad isticmaashaa? Waxaa isticmaasha nala wadaag, na tus. Waa idin tusay waxaan isticmaalo, wixii aan sameysto, waxyaabaha aan marsado aniga. Ya intaasaa marsadaa, waa aragteen. Insha Allahu tacaala waxaan idin dheh beritoole subaxi daa waxaan nila qaybsan doonana. Markaas haddana aan mar labaad nila qaybsan doonaa hadduu Eebe idmo. Videoga intaan inuu ka bato ma rabo, inaa igu caajistaan ma rabi, asxaabteeda aadka u jeclahay. Ya insha Allahu tacaala waa isku soo noqonaynaa. Galabtana waa soo galayaa, iyaa la ismoogaanin. Share noo sii dheh videoga hadduu kusii gaaro, like iyo comment, dhiirigelintu waa xaggiina. Ya da aad iyo aada idiin wada jeclahay, familkayga kamid tihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena dhammaantiin aadaan idiin wada jeclahay. Waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato, maalintan ha idiin qurux badnaato asxaabteeda.